Soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha January 2022, waxaan si guul ah oo qurux badan u soo afmeernay oo noo soo gabagaboobay koobka kubadda cagta ardayda macadka Xaaji Diiriye. Koobku wuxuu noo bilowday bishii December, wuxuu socday muddo bil iyo bar ah. Maantayna waxaan maraynaa gabagabadiisii. Koobku wuxuu u dhexeeyey ama ciyaaruhu ay dhex mariyeen lix kooxood oo ka kala yimid macadka Xaaji Diiriye ardada. Waxaa isku soo haray laba kooxood oo kala ah koox loo yaqaano Stars Group iyo qayb la yidhaahdo Lions. Galabtana guushu waxay halkaa ku raacday kooxda loo yaqaano Lions. Awalan waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa maamul ku-xigeenka, guddoomiyaha ardayda, guddiga ardayda ee la shaqaynayay barnaamijkan muddadii uu socday soo qabanqaabiyey, kaalin weynna ka qaatay, macallimiinta arrintan ayadana ku lug lahaa, sidoo kaleeto qaybta saxaafadda oo ayagana sawir qurux badan iyo intii barnaamijkaasi uu socday baahintiisa qayb ka ahayd, iyo cid kasta, sidoo kaleeto coachajka iyo dhammaan team leaderada guruubyada kala duwan way ku mahadsan yihiin 100% sida sharafta leh ee quruxda badan ciyaartan muddada socotay bisha iyo barta ah ay u agaasimeen, ay uga qayb qaateen, iyo cid kasta oo ku lug leh ama kaalin ka qaadatay koobkaas inta uu socday. Waxaan leenahay waa guul, horumar. Waxaan u hambaliyanayaa oo hambaliyo iyo bogaadin baa u dirayaa dhammaan kooxihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay ciyaarta inta ay socotay, gaar ahaan gruubka ama kooxda Lions ee koobka galabtay qaaday. Waxaan leenahay badayaaba waa bahdeenna, guulaysta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo kooxda Lions oo ku guuleysatay koobkii ka socday macadka Xaaji Diiriye College Preparation. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo dhammaan guddiyadii ka soo shaqeeyay barnaamijkan meesha quruxda badan oo waxa weeye galabta waxa weeye lagu naanoon karana soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, meel fiican baa wax soo gaarsiiseen dhammaan maamulkii iyo macallimiintii iyo haldoorkii iyo maamulaha macadka HDC, maamul Aadan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya iyo balaayiriinta sharafta badnaa ee ka soo qayb qaatay kulankan. Wuxuu soo socday kulankan waqti fiican, insha Allah galabtana waxaan joognaa miro dhalkiisa ugu dambeeyey. Intaasaa kusoo koobayaa. Waxaan jeclaystay dabcan inaan xuso laba position oo muhiim ah oo waxa weeye aan waxa weye galabta halkaan rabo inaan waxa weeye ka xuso.
Waxaan rabaa inaan xuso laacibka gool dhalinta tartankan socday ilaa iyo soo bilowday bishii 11aad. Waxaana ku guuleystay laacibka gool dhalinta Najiib Cabdinuur Maxamed. Najiib Cabdinuur Maxamed wuxuu u dheelayay kooxda New Star. Wuxuu leeyahay 8 gool, waana laacibka ugu goolasha badan tartankan inta uu soo bilowday iyo ilaa maanta. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan xuso kabtankii ugu wanaagsanaa intuu tartankan socday, sida ugu ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada badnayd uga soo qayb qaatay ilaa iyo maalintii uu soo kulankan la furay iyo maantana, xushmadda iyo ka dambeynta guddiga qabanqaabada koobka iyo inuu ixtiraam badan uu bixiyo. Asagana waxaa ku guuleystay kabtanka kooxda New Star, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Yuusuf Cabdisalaan. Hambal ayaan leeyahay isagana. Waxaa ii soo haray goolhayihii ugu wanaagsanaa. Goolhayihii ugu wanaagsanaa galabta waa koobku qaadaan filaya, insha Allah.